Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Kulankan oo shalay si niyad sami ah ku bilowday ayaa la filayaa in madaxda ay guda galaan qodobo qaar oo horey tabasho uga jirta ee la xiriiray hanaanka doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa waxaa shir gadoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Kaariye Qorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxaa shirka looga hadlayaa dhamaystirka heshiiska 17-ka Sebteembar iyo xalinta khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo aan weli heshiis laga gaarin. Shirkan oo ay si guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aada isha ugu hayaan ayaa la rajeynayaa in xal laga gaaro khilaafka ismariwaaga ka taagnaa arrimaha doorashooyinka si dalka uu aado doorasho xor iyo xalaal ah. Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.